Raxiim. Halkan oo gaashaan buurta ciidankii ku rigaysan xutub ka mida wey ciidamadayadii ka mid ah ciidankii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa ciiddii hore uu joogay ciidanka Habar Jeclo ee Maskax Boqole ayaanu joognaa. Aniga way garanaysaan, waa Siciid Cabdi weeye. Ciidankiina waa kan. Waxaanu shalay ka soo ambabaxnay Shasha Cadde, waxaana u nimi ciidanka halkaa ka muuqda ee Habar Jeclaha qayb ka mid ah, in yaroo ka mida weeye, qayb yaroo ka mida weeye. Ciidanku wuxuu diyaar u yahay in uu deegaankiisii oo iminka in badan badan inaga horeyso xagga Buuhoodle naga xigta inuu marka hore si wacan u gaadho. Mar labaadkana hadafka maanta Habar Jecla halkan isu keenay, nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Hawshii aynuu nimi diyaar baynu nahay, waxaynan sugaynaa saacad allaaliya saacadda amarku yimaado, galabtana ha noqote ee siriga la afuufo, saacaddaasaynu sugaynaa. Waxaa kaloo aan halkan aan codka u marinayaa qurba joogta beesha Habar Jeclo, systemkay doonto ha ahaato, gruubkay doontana ha ku jirto, abtirsiyo meeshay doontana hoos oo wado, waa inaa isgarab taagtaan ciidanka jiidda hore jooga, hiil iyo hooba, bari ilaa galbeed. Intaasaan codka kusoo koobayaa, waayo ciidankii Habar Jeclo ayaanu iminka ka dhex hadlaynaa. Hadalkaanu odhanaynaa waa hadal qusaynaya ciidanka Habar Jeclo oo dhan, bari ilaa galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu waxa weeyaan sheegay, uu Siciid sheegay, waxa weeyaan waa hurin yaroo ka mid a ciidanka Habar Jeclo. Marka hadalkii Siciid baa dhameeyey oo ku tuban maaye. Qolada fariin baan u dirayaa jamaahiirta sheegatay xaggan soo jeeda. Qolada waxaan leeyahay 25-kii August ee waxa weeye 2023-kii, maalintii dhoweyd, haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan awooddiisa waxa weeyaan tala saartay oo Ilaahay dhirbaaxay oo awooddiisii tusay, oo adna aad u qaadatay inaad adigu dhirbaaxday, horta waxaan kuu sheegayaa adigu maad dhirbaaxay, qudrad Ilaahay iyo ciidanka dhexdiisa ka socota bay ahayd. Iminkana waxa weeye aniga dhirbaaxadayda ayaa adiga kugu filan. Dhirbaaxadayda anigu halkaa waxba kuu hanjabi maayo, halkaana kugu dhaafin maayo. Waxa weeye farda laysu hayo maxaa laysaga faan? Maalin halkaad timaadaano, clip ka soo duubtaano, afar qof halkan keentaano. Waxa weeyaan waxaanu idiin sheegaynaa annagu halkan kana faani mayno, idinkana faani mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa inaynu wada joogno oo ishorranay haddii Ilahay ka dhigo, dhowaana aynu iswajihi doonno. Waxa weeyaan deedayay ku lashaa halkaa ciidanka joogaana waa hurin yar oo Habar Jecla ka mida weeyaan. Cid kastoo Habar Jecla waxa weeyaan ka mid ahoo ama qurba ha joogta ama dibad dal ha joogteena, waxaa leeyahay ciidankiina waa kaas iska rabtaagan.